Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee dabcan hawada nagala socotay. Waxay gaadhay waqtiyadii aan idiin soo gudbin jirnay warar wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, wadamada aynu dariska nahay iyo cilifyada caalamkaba. Haddii aan la hawadu lidmana, warka waxay la socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cali Bakeri. Kuna soo dhowaada wararkayaga kuwooda ugu doorka roon. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta laga xusay xuska maalinta dhalinyarada, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaale tacsiyaha u diray mid ka mid a madax dhaqameedka dalkaasi oo ka qayb qaatay nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka Soomaaliya. Mar kale magaalada Hargeysa ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda garsoorka. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliyana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday eedeysane ku eedeysnaa inuu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada badda. Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in la kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaybo ka mid ah wararkayga kuwooda ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Kuna soo dhowaada wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.